Liner oo dhaawac u geystay waryaha Raadiyaha Midnimo ee Mandheera, Ibraahim Happy. Dowladda oo sheegtay inay 4 bilyan oo shilin u meel dhigtay dib u dhiska kaabayaasha ku burburay daadadka roobabka. Dacwad soogaha guud Nuurdiin Xaaje oo soo dhoweeyey xukun maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka. Akhbaaraadka kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo dalbaday in la dedejiyo dacwadda ku saabsan xilka laga xayuubiyey. Intaad maqasheen waa qodobada warka ugu dooroon. Waa habeen Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, 20-ka bisha 12aad ee Disembar 2019-ka. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Shaqaale ka tirsan shirkadda basaska ee Moyale Liner ayaa weeraray wakiilka Raadiyaha Midnimo ooga soo waramo Mandheera, Ibraahim Happy, xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo isla kowntigaasi. Happy ayaa dhaawacyo loo geystay isagoo u kuurgelayay islamarkaasina warbixin ka diyaarinayay dhowr basas oo uu ku jiro Moyale Liner oo lagu xiray saldhigga booliska ee Mandheera, iyagoo doonayay inay usoo safraan magaalada ta Nairobi. Waxaa basaskaasi lagu eedeeyey inay dafireen go'aankii shalay ka soo baxay dowladda oo ahaa in lasoo xiro gawaarida laga soo buuxiyey rakaab ka badan intii laga rabay, gaar ahaan muddada ciidda Krismaska oo Kenyaan badan ay guryahooda u laabtaan. Baska Moyale Liner ayaa ka mid ahaa basaska musuq maasuqa uu ka jiro, islamarkaasina doonayay inuu isku dayo inuu qaado rakaab badan, balse waxaa dabin u dhigay laamaha amniga ee countiga Mombasa si ay uga hortagaan inaan lasoo tabinin maamul xumidda iyo musuq maasuqa ka jira shirkadda basaska ee Moyale Liner. Waxay ku tallaabsadeen inay weeraraan waryahayaga Mandheera, Ibraahim Happy, kaasoo hadda laga soo saaray cisbitaalka. Mutyambai oo ah taliyaha ciidamada booliiska ayaa shalay sidoo kale ayaa shalay waxa uu sheegay in si shaqsi ah loola tacaali doono rakaabka basaska dhexdooda istaagan oo aan haysanin kuraas, maadaama kuwaasi ay yihiin kuwo mararka qaar horseedo shilalka gawaarida, gaar ahaan xilliyada nifasaxa. Moyale Bus ayaa maanta lagu hor istaagay inuu usoo safro Nairobi, walow markii dambe la sii daayay, hase ahaatee safarkooda ay dib u bilaabayaan maalinta berita ah ee Sabtida.